Gudguda ilaa oo garadba guddoonshe, abal qofkii gudi kariyo geesibaa la doortaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Haashim. Runtii safarkan madaxweynaha uu ku yimid magaaladan Wajeer, safar wuxuu ahaa cabbaar kusoo jirnay howshiisa, si wanaagsan looga soo shaqeeyey. Sidaad la socoto, magaalada countiga Wajeer doorashadii hore xubnaha baarlamaanka ka soo wada galaan waxay kusoo galeen xisbiga ODM. Maanta aan barsadii waxaa inoo caddaatay in lix xubnood oo kursiga baarlamaanka countiga Wajeer ka kooban, deputy governorhii, senatorkii Wajeer iyo xubno deegaanka hoose oo golaha baarlamaanka Wajeer laga soo doorto, in ay kusoo wareegeen xisbigii madaxweynaha. Taas waxay ku tusini shaqo wanaagga, waxqabadka iyo la shaqaynta dowladda Madaxweyne Uhuru ay dadka reer Wajeer la leeyihiin ayna la jeclaadeen. Waxaa kaloo ii dheer safarkan madaxweynaha, safar ka hore oo sanadkii 2016 u imaadaa jirtay, arrimo badan oo xagga horumarka u ka hadlaa jirtay. Arrimihii iyaga ahaa ayaa si fiican loo meelmariyey. Mashruucooyin aad u fara badan oo waxtar leh, sida waddada ka soo bilaabato Madoogash oo ilaa iyo Samatar, waxaa inoo sheegay madaxweynaha in laamiga la saari doono. Waxaa kaloo noola ballan qaaday oon ognahay madaxweyne aan ka wada hadalnay in warooyin biyo aad u waaweyn oo meelo badan laga qodi doono. Waxaa kaloo madaxweynaha inoo sheegay in dad fara badan oo kasoo jeeda countigan Wajeer shaqaalo oo in badan loo shaqaaleeyey. Marka safarka madaxweynaha aad baan usoo dhaweyn reer Wajeer, waana ku faraxsannahay, natiijadan aad bay u fiican. Runtii wax ballanqaad ahaan ma jirin. Sidaad la socoto, isbeddel siyaasadeed ayaa countiga Wajeer ka muuqda. Hadda maysan bilaaban, waa wax muddo waddada kusoo jiray. Raggaa iyaga ee maanta ka soo guuray xisbiyada kale kuna soo wareegay xisbiga madaxweynaha waxay ku tusini in hamiga iyo hiigsiga dheer ee isbeddel doonka ka jiro Wajeer inuusan ku koobnayn xildhibaanada keli, ayse uu yahay kacaan xagga shacabka Wajeer ka soo jeeda.
Manta waa guntiyo go'aankii dadweynaha, halkay gobo'du taaliyo doorashiyo garteedii. Gudguda ilaa oo garadba guddoonshe, abal qofkii gudi kariyo geesibaa la doortaa. Gogoshii mataale guulo Allahayo.